Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar kulamo gooni gooniya kula qaatay qaar ka mid a madaxda wadamada caalamka. Kulamadaasi oo madaxweynaha uu sidoo kale uu kala hadlay mas-uuliyiintaasi sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo dowlad wanaagga. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirar kala gooni-gooni ah waxa uu la yeeshay madaxda dalalka Ciraaq, Denmark, Sweden iyo Talyaaniga. Madaxweynaha iyo dhiggiisa dalka Ciraaq Mudane Burhaan Saalex ayaa kulankoodii ku lafaguray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa sare u qaadidda ganacsiga labada dal iyo sidii deeqo waxbarasho loo siin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa madaxdii kale uu la kulmay waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo wadamada uu madaxdooda la kulmay. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha oo ka warramaya kulamadii madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ka soo qayb gashay shirka taariikhiga ah.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dib u dhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda dowladdu ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.
Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.